Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, ayaa caawa fariin video ah oo uu isagu hadlayo soo dhigay, iyadoo laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Dhowr qodob oo muhiima ayuu ka hadlay intii ay socotay khudbadiisa ama hadalkiisa uu socday. Haddaba marka hore aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray: Abuu Cubayda ayaa markii ugu horreysay soo muuqday tan iyo bishii Maarso ee sanadkan, waxaana la sheegay inuu ka hadlay istaraatiijiyadda muqaawamada iyo wadahadallada iyo kuwa dabadhilifka ah intaba. Marka dhowr arrimooduu ka hadlay caawa. Horta caawa dad badanaa isweydiinayay, waxay lahaayeen dadkii tegay muu galay ninkii Abuu Cubayda, waa la waayey waayadan. Xataa qolooyin Israa'iiliyiina ayaa ka hadlay oo lalahaa Abuu Cubayda aawo, xaguu galay? Qoraal luu meelaha soo dhigaa, qoraalkaas Abuu Cubayda soo dhigaa laleeyahy, aawa isagii sida loo lahaa. Caawa marka video uu keenay, videoga marka hore marka waxay ka turjumaysaa ani waa fiicana, bishii Maarso aa noogu dambeysay yidhaahdeen dadkii dhegaysanayay. Macnaha Aljaziira oo kale waxay tiri bishii Maarso ayaa video uu noo soo diro noogu dambeysay. Waayadan warkiisu waa socday, waxbuu soo qorqorayay oo lalahaa Abu Cubayda soo qoray, waata halkan annaguna ka shiijeegi jira. Laakiin videogaas caawa marka wuxuu muujiyay inuu nabad qabo, uu fiican yahay, uu hadlayo, uu maanta waxa taagan ka hadlayay. Xataa haddii la dhihi lahaa wax horuu ka hadlayaa gooni ahaan lahayn. Marka wuxuu ka hadlay dhowr arrimood, dhowr qodob ayaan ka khudbadiisa aan ka qoray oo muhiim ahaa. Horta marka hore wuxuu si xun u weeraray madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka. Waxaa gashaan malooyin caruurtan masaakiinta ee la go'doomiyey, ee la gaajeysiiyey, ee madfaca lagu wado, ee muslimiinta ah, ee walaalihiina oo aad bannaanka ka fiirsanaysaan, aakhiro waa laydin weydiinayo. Dadka masaakiinta ah halkan lagu dhibaataynayo, laga gardaran yahaa, ujeedaan dulmi lagu hayo oo aad fiirsanaysaan, ninkii waxba tari karaa aakhira waa la xisaabinayo. Soo taagnaada meesha adinkoo qamiisyo iyo jaakada waaweyn wata, waxaas wuxuu yidhi aakhira idiin taallaa, waa laydin xisaabinayo. Xisaabta xisaabteeda la xisaabinaa. Midda kale wuxuu sheegay annagu waa fiicanna uu yidhi, muqaawamada waxaan awoodi karnaa dagaalka aanu ku hayno nimankan sanooyin kale inaan dagaalanno waa awoodi karnaa. Halkaa marka muxuu ka muujiyey? Nimankan waa inay carcar qabaan oo weli hawshoodu aysan fari ka qodnayn. Nimankii marka wuxuu yidhi nimankaas saas waaye, horta hawsheenna waa halkaasuu yidhi. Wuxuu ammaan kala duldhacay nimankii caawiyey Xuuti, Ansaarullah nimanka la leeyahy. Wuxuu yidhi Ansaarullah niman raga waayo, nimankaasu niman raga waayo, aayadooda waa qaateen, waa macnaha waa sida tahay noo garab istaageen. Annaguna dee waa ognahayo nimankaa dee way sheegaan, wayna ku celceliyaan. Halka madfac hadday ridaan waxay yidhahdaan waxaynu annagu ku kaalmaynaynaa inta tabarteennaha reer Gaza oo dhibaato lagu hayay yidhaahdaan. Dhanka kale wuxuu ka hadlay arrimaha wadahadallada iyo waxa socda. Waa ognahu dhahay wadahadallada socda. 4 bilood ka hor intii xabajoojintii hore ay burburtay, nimankan iyagaa heshiiska ka baxoy. Wixii ka dambeeyana waxaan ku dhigna waa la arkuy, nagtaa ka saarno yidhi askartooda ilaa marka dambe ay naga baxsadeen, laakiin hadda waa ku raad joognaa, waa soo qaqabanaynaa yidhi. Marka 4-taa bilood ka hor iyadoo hawsha socoto ayagaa burburiyey. Weliba wuxuu isticmaalay ninka dambiilaha ee maxkamadda caalamigu raadinayso, mujrimka ayaa hawshaa ka dambeeyey iyo wasiiradiisu yidhi. Marka arrimahaasuu ka hadlay. Shacabka Falastiin wuu la hadlay, wuu ammaanay say ugu dul qaadanayaan dhibaatada, say waddankooda u jecel yihiin, say dhulkooda dhiigga ugu horayaan. Wuxuuna ballan qaaday in marka dambe guusha reer Gaza ay heli doonaan, ay guulaysan doonaan. Marka qodobadaasaa ugu muhiimsanaan idiin soo koobay khudbadiisa markaan dhagaystay ninkaa la leeyahay Abu Cubayda. Waaya, qodobka labaad ee caawa barnaamijkeena ayaanu gudbaynaa. Wafdi Israa'iila Ayaa waxay tageen Washington. Waxaa hogaaminaya ninka Muusaadka madaxda u ah. Madaxdii waxay la fariisteen Maraykanka, waxay leeyihiin: dowladaan soo diyaarsanay, wax yaraa noo dhiman, culays nala saara, kumanaan dad ahaan rabnaa Falastiiniyiina inaan qaadno, dowladaha u qaybino. Yab, war sidee wax u wadaan? Dadkan bixid may rabaan? Maya, qaar waa qasbaynaa, qaarna waa farsamaynaynaa. Haye, waa yaadeen. Marka tuso Aljaziira waxay qoraysaa war deg dega oo goordhow soo baxay. Jariirada la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay waxay soo qortay: agaasimaha hay-adda Mossad ee sirdoonka dibadda Israa'iil ayaa wuxuu ku sugan yahay Washington, wuxuuna weydiistay inay Washington kaalmo ka geysato sidii dowlado loogu qancin lahaa boqolaal kun oo dadka degan Gaza ah sidii halkaa loogu rari lahaa. Axios waxay sheegtay hay-adda Mossad inay markaa gaarsiisay Witkoff dowladaha Israa'iil ay diyaarsatay, Etoobiya iyo Indonesia iyo Libiya, inay markaa dadka halkaa geyn doonto oo markaa dowlado kalena ay kusoo dari doonto. Laakiin hadda saddexdaa dowladood ay u baahan yihiin xoogaa yar in maaragtay la riixo oo lala hadlo. Maraykanku marka waxaa leeyahay arrinkaa waa ka gaagaabsanayaa, boqolaal kun dad aan raraynaa Libiya iyo Etoobiya iyo Indonesia iyaan geynaynaa, wax yaraa ka dhiman hawsha inaan nala riixdaan rabnaa Maraykano, dowlado kalena waa keenaynaa ay leeyihiin. Marka arrinkaasay nimankan wadaa. Marka nimankan sinaba nabad iyo wax laga sugaa malaa leeyahy. Nin dhulkan inuu qaato rabo, dadkan hadduu raro dhulka muxuu ku sameynaa? Asaa qaadanaya. Nin dhulkaaga inuu qaato rabo, marka nabadda uu rabo maxay? Waa wuxuu Abuu Cubayda sheega uu leeyahy nimankan nabad dhan ma rabaan buu yidhi, laakiin waa isbaranaynay taagiin ayagana. Marka hawshaasu halkaasay maree wararka soo kordhay ka mid tahay. Dhanka kale, qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Maraykankii wuxuu la hadlayaa Israa'iil, wuxuu leeyahay: joog, gebgebtan joojiya, Netanyahu, adigii raggaaga, Suuriya igu soo bood ma ah. Suuriya Turki iyo dowlado badanaa kor ka ilaashada. Marka bahashu haddaad sii wadwado dadaa dhiigga ku karinaysaa, bahashu dagaal weynaa qarxaya, jooga, ka jooguu leeyahay hawshaan. Annagu waa ku kalsoonahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac, fursad ha la siiyo, dadkiisa asaa nabadaysanaya, asaa shaqadaas qabsanaya, fadlan ka jooguu leeyahay Maraykan. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan Maraykan ka jooga iyo kan intuu leeyahay isagaa daacad keenaa le hawsha. Maraykan waxa uu raba joojiya hadduu dhow waa joojinayaan, waxaana samaynaa wuu samaynaya, laakiin inta kale ruwaayada la jilaya leeyihin. Haddaba marka aan aragno telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga waxay qoraysaa, waxay leedahay Washington waxay cadaadis ku haysaa Israa'iil si ay u joojiso faragelinta ay Suuriya ku hayso. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Warbixino laga helayo dhanka Maraykanka waxay sheegayaan maantoo Jimco ah in Maraykanka uu cadaadis ba'an ku hayo Israa'iil si ay u joojiso faragelinta ay kula ordayso Suuriya. Haddaba Washington waxay sii wadaa taageerada madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac, dhanka kalena waxay cadaadis ku haysaa Israa'iil si ay u joojiso faragelinaha ay halkaa ku hayso, si markaasi xaaladda jirta ay dowladda Suuriya ula tacaasho oo ay usoo afjarto. Marka waa kaas Maraykanku marka wuxuu leeyahay joog, ninka Axmed Sharac la leeyahay fursad aan siino, dadkan waa Suuriyaan, hawshooda ha wateen, marka waxaan hala joojiyo leeyahay.